Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii arrimaha bulshada. Barnaamijkan waxaan qaybtan kusoo qaadan doonaa qisooyinka, waxaana mar walba hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado inta aan barnaamijyada noocan ay idiin soo tabinayno aan kusoo qaadan doonaa kolba xaaladaha markaasi taagan ama qisooyin horey u dhacay, kuwo xilligaasi taagan iyo weliba kuwo marxaladaha kala duwan ee nolosha dadka ama bulshada taabanaya. Barnaamijkan waxaad ka dheehanaysaan Jigjiga Cable iyo Somali Wadani TV. Qaybtan maanta waxaan uga hadlaynaa qiso. Qiso markaad maqasho waxyaaba badan baa laga yaabaa inay kugu soo dhacaan. Waa qisooyinku way kala duwan yihiin, dhacdooyinkuna way kala duwan yihiin. Qisadan maanta aan idiin soo tabin doona, hadduu Eebbaha awoodda loo ogolaado, waxaan filayaa inaad si fiican uga heli doontaan. Waana qiso ku saabsan jacayl. Jacaylow idaa.
Jacayl.
Jacayl. Saddex maada igu daa jacaylow idaa idaa, saddex maada igu daa jacaylow.
Maada tiriniyo?
Ma tirinine.
Ereyada madaa leh?
Ma tirinine. Jacayl markaad maqasho wax badan baa dadka kusoo dhaca.
Aad iyo aad.
Kuwa horey usoo maray, kuwa hadda hayo iyo kuwa hadda u socda Iyo kuwa hiigsanaya.
Iyo kuwa higsanaya.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Inkastoo muddooyinkii u dambeeyay nuxurkii laga qaaday, Laakiin maanta qisadan waxay ku saabsan tahay jacaylkii rasmiga ahaa, saxda ahaa, xaqiiqda ahaa, reer lagu dhaqi jiray.
Jacaylka dhadhankii laga kiciyey. Ee reer lagu dhaqi jiray.
Haddii dadka saa isu jecel iswaayaanna, gabayo laga tiri jiray, murti, maansooyin laga sheekayn jiray.
Raaliyaha Tii dheereed tii dheereed ka
Inta badan jacayladii hore markaad fiiriso, qisooyinka, gabayada, sheekooyinka, taariikhda marka laga sheekaynayo, waad yaabaysaa.
Aad iyo aad.
Micnuu lahaa, gulbuu lahaa, Raadna wuu reebi jiray.
Raadna wuu reebi jiray.
Saameyn buu lahaa.
Aad iyo aad.
Haddase waa hal bacaad lagu lisay.
Hadda waa Hadda waa Caashtiqaaq.
Macaashiq diyaag bay dhahan dadka qaar. Okay.
Waaya.
Qasmow.
Horey ugu soco.
Soo dhawow marka hore.
Waa dhawaay saaxiib, aad waa mahadsanta.
Waa tahay. Bal qisada maanta aad noo hayso ee jacayl ku saabsan oo horey u dhacday.
Aniga jacaylaha.
Adiga jacayl maxaa kala qabsay?
Ilka Casa horta aadaad mahadsanta.
Aad iyo aad.
Waa markii ugu horreysay barnaamij jacaylaha aan ka wada hadalno, Daawadayaashana in la wadaagno.
aan ka wada hadalno, daawadayaashana la wadaagno.
Maraynu dhaqan kale oo dhinacyo kale ka istaagno iyo maraynu arrimo bulsho hareeraha dee qorshayaal kale kusoo qaadano iyo maraynu haddana doono siyaasadda qoobka gelino.
Aad iyo aad. Si fiican.
Maanta laakiin waxaan malaynayaa qaybtii dhalinyaradaynu dhex fadhinaa.
Aad iyo aad.
Qaybtii dhalinyaradaynu dhex fadhinaa.
Si fiican, laakiin waxaa laga yaabaa dad waaweyn oo xitaa dee jacaylkii hore micnaha lahaa soo maray Inay iyaga
Hay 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 oo boogaha danqadaan, boogaha inay danqadaan waa laga yaabaa.
Oo caawa intay fooxa shidaan, islaanta iyo odaygu ay isdhahaan, "Bal aan yar jilno waagii aan isshukaysan jir."
Caawa jumco maaha. Caawa jumco xalay bay jumcahay.
May, macnaha waxaan ka wadaa habeenka jimcaha waxaa la dhahaa, ma ogtahay, buni u samee salool.
Buni u samee salool, aad iyo aad.
Marka waxaa laga yaabaa dad waaweyn oo waayeelaha marka hadda ka sheekayno qisadan Intay xusuus galaan in odaygu uu dhaho, "Caawa waxaa weeye intaan bakoorad qaatan soo labisay aan banaan ku yar bixi, waan kusoo wicay gabadh xaafadda aabaheed joogta iska dhigo, waan kusoo wicay, waxaa tidhahdaa aabahay baa ugu yar adkaynay, caawa ma soo bixi Ay habeen dambe inooga dhig.
Ha, xusuus inay galaan. "Bal soo adeeg." Ma soo bixi kara." Waaye waaye, xusuus. Ilka asaga waa mahadsan tahay. Maanta qisada aynu u wadno daawadayaasha waa qiso horta jacayl ku saabsan.
Aad iyo aad.
Nasiib darra gabadha magaceedii nama soo gaadhin.
Si fiican.
Qisadana ay ku dhacday.
Aad iyo aad.
Laakiin inanka magaciisa Yaana soo gaadhay.
Jaan haynaa. Iyadana barni baan u bixinaynaa haddaan
Iyadana marnina haddaan doono ilka casaa u bixinaya.
Aad iyo aad.
Qisada magaceeda waxaa la dhahaa Dumarkii Jannada ay Ahayd.
Dumarkii Jannada ahayd.
Dumarkii Jannada ay Ahayd baa la dhahaa.
Aad iyo aad.
Mar kalena waxaa la yidhahdaa oo dadka kale qaarna u yaqaanaa Digriga Xubbiga ay Ahayd.
Aad iyo aad. Digriga Xubbi.
Ha, digriga waxaa la yidhahdaa marka dee xerta cilaaqada soo fadhiistay, shalaadka la qaaday, markaas waxaa la digri. Ha, markaas saasa digri iyo shalaad iyo saasaa Ha, marka qisadeeda waxaa la yidhahdaa magaceeda Dumarkii Jannada ay Ahaydna waa la dhahaa.
Waan garanaya, ardaaga la isugu iman jiray. Dumarkii Jannada ahayd.
Digriga Xubbigay Ahaydna waa la yidhahdaa. Labadaa magacba qisadani way leedahay.
Aad iyo aad.
Aan horey ugu soconnay, qisadan waxay dhex martay wiil dhalinyaro Soomaaliyeed iyo gabadh Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Waxaa la sheegaa inay labadooduba u dhasheen waqooyiga Soomaaliya, laakiin aysan ku wada noolayn.
Aad iyo aad. Qoyga Soomaaliya. Aad iyo aad.
Baalkuna markaad kala fog tihiin Dhibtiisa iyo dheeftiisa marar baa dhibtiisu badan tahay.
Waa culays badan yahay. Laakiin waxay dhahaan marka qaarkood, afka qalaad waxay dhahaan masaafadu dhib ma laha laba ruux hadday si dhab ah isu jecel yihiin.
ay Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Masaafo dheer baa udhexaysay inankii iyo gabadhii. Inanka horta wuxuu ka safray gobollada waqooyi.
Aad iyo aad.
Wuxuu aaday xaramkii barakaysnaa.
Iyadoona ma xaggaysa jirta?
Iyaduna xaramka barakaysan Ayay sii jirtay, meel barakaysan iyo dad barakaysan baa is helay.
Iyaba sii jirta. Aad iyo aad. Iyo jacayl barakaysan.
Iyo jacayl barakaysan.
Aad iyo aad.
Xaramkii buu gabadh kula kulma.
Si fiican.
Xaramkana intaad dawaaf ku jirtid ee xaj kuu xidhan yahay, Waxna ma shukaansan kartid, waxna ma guursan kartid, xitaa waxma guursan kartid, xitaa caqid nikaax ma dhacayo.
Aad iyo aad. Wax ma shukaansan kartid. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Inankii iyo gabadhii halkii isku barteen.
Aad iyo aad.
Saacatul ijaabay malaha isbarteene.
Si fiican.
Barashadoodii way hana qaaday. Way kortay.
Aad iyo aad. Way kortay.
Mudduu joogay dalkii Sacuudi Carabiya.
Aad iyo aad.
Wax jacaylka la daadihiyaba, wax marba dareen qurux badan loo dhigo, wax marba ereyada macmacaan la isweydaarsado, fariimo qurxa badan la isu gudbiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inankii soo laabay.
Aad iyo aad.
Wuxuu ku soo laabtay gobollada Soomaaliya.
Gobolada waqooyiga oo halkii uu markii hore ka tegay.
Gobollada waqooyiga Soomaaliya. Waa halkii hore markii hore ka baxay. Waa adduun isku dhammaan laguma hele.
Aad iyo aad.
Wiilkii qasaa la soo gudboonaatay.
Si fiican.
Markuu gobolladii waqooyi yimidba, wuxuu la kulmay geeridii aabihii.
Aabihii baa dhintay.
Aabihii baa dhintay.
Jacaylkiina wuu hayaa.
Jacaylkii inantana meeshuu kaga yaallo Way danqanaysaa.
Wuu hayaa. Aad bay culus tahay. Gabadhiina halkii bay joogtaa.
Gabadhiina halkii.
Ay joogtaa.
Waxa keliya ee la adeegsado ee labada qof caawinaya waa fariimo internet la isu mariyo.
Aad iyo aad. Emailkii.
Emailkii.
Ilaan ma jirin, telefoonadana ma jirin.
Taasaa ka qayb qaadan Ma jirin. Waxay ka qayb qaadanaysa fariimahaas.
Social mediahana fududna ma jirin.
Aad iyo aad. Email fariin la isugu diraa baa waxay noqotay shayga keli ah ee jacaylkooda ku tiirsan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Qof walba laabta ha ololeyso.
Waxyaabihii micnaha markaa jacaylka u yeelaya ka mid ahayd.
U yeelaya, dhadhanka u yeelaya, dhadhanka nuxurka u yeelaya.
Fiican.
Wax fariin la dugsadaba, inankii geeridii aabihii tacsi iyo tiiraanyo yuu hoygeedii galay.
Aad iyo aad. Waa taabay. Si fiican.
Isagoo hawsha iskaga jira, iyadana halkeeda ay kala tiiraayeensan tahay oo dee sodogeed uu baneeyey garabkoodii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mid kale ha ugu daranto.
Si fiican.
Xilli xilliyada ka mid ah dhambaal soo gaadhay. Gabadhii Barni ahayd aad magaca u bixis, adaan Barnina u bixiye.
Anaa Barni bixiye.
Adaa Barni u bixiye.
Aad iyo aad.
Gabadhii Barniga ahayd inay sariir taalo oo iyada xaalo caafimaad Muddana malaha ay islahayd ha ka nixinine, waad malaha iska roonaane, iska qarso, Ha degdegin.
Ka soo qaad. Oo ay xanuunsan tahay. Aad iyo aad. Ukaadi. Si fiican.
Gabadhii waxay soo riiqriiqdaba, dhakhtar baa la dhigay.
Si fiican. Xanuunkaa ku ziyaaday.
Xanuunkii baa ku siyaaday. Gabadha wadnaha laga hayaa.
Aad iyo aad.
Dhakhtarkii markii la dhigay,
Wiilkii marka laba arrimood oo xanuun badan baa isku darmado.
Wiilkii laba culays.
Aabihiina waa geeriyooday.
Aad iyo aad.
Gabadhii uu jeclaana
Dhakhtar bay taal.
Sariir bay saaran tahay.
Sariir bay saaran tahay oo xaalo caafimaad baa soo Lamana joogo.
Xaalku waa cakiran yahay. Lamana joogo.
Labadaa dhinac, labadaa tiiraanyo baa ninkaa u dhan.
Si fiican.
Magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Ninka Cabdiraxmaana hawshaasaa u dhan.
Si fiican.
Gabadhii dhakhtarkii wuxuu yihi operation iyo qaliin Baata wax ka sokeeya oo xal ah Ma hayo.
Wiya xalku. Ma jiro.
Fariintii ha gudbiso.
Aad iyo aad.
Walwal iyo walbahaar unba Cabdiraxmaan kusii siyaada.
Aad iyo aad.
Fariinba fariinta ka dambaysa tii hore way uga dhib badan tahay.
Way ka dhib badan tahay, way ka xanuun badan Aad iyo aad.
Way ka xanuun iyo kaar badan tahay. Gabadhii dhakhtar baa la dhigay. Waxaa la yidhi weliba markii dhakhtarkii la dhigay la qalay, weliba laguguma guuleysa xanuunkaaga, laguma guuleysa.
Waa Musiibo kale.
Waa masiibo kale. Masiibo kale soo food saartay.
Aad iyo aad.
Halkii ha kasii socoto tiiraanyadii. Waa adduunoo maalinba dhan buu u dhiganayaa.
Aad iyo aad.
Maalintii dambe tii Alle gabadhii bay u timi.
Waa geeriyootay.
Waa geeriyood. Waxay muddo riiqriiqdaba, dhakhtarkii iyo caafimaadkii iyo halkan iyo daawadan iyo marba lala tacaalaba, tii rabaa u timi.
Aad iyo aad.
Waxaa isku soo hadhay isaga iyo duni ay la tahay isaga inaan qorax ka soo baxayn.
Aad iyo aad.
Isaga inuu madow yahay, duni madow iyo isaga isku soo hadhay.
Duni ay la tahay inuu keligii ku nool yahay. Aad iyo aad.
Wuxuu si ahaa hal abuur.
Laba ruux oo boosas muhiim aha ugu jiray baa ka baxay.
Aad iyo aad.
Mid waa aabihii gabadha u dooni lahaa, midna waa gabadhii la dooni lahaa.
Labadiisii garab. Aad iyo aad. Isagoo gabadhii la dooni lahaa.
Markaasuu wuxuu dareemay duni uu keligii ku nool yahay oo mugdi ah Oo aysan jirin qof uu la hadlay.
Cidhiidh nolosh. Guri uu keligii ku nool yahay oo mugdi ah. Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Waa
Ciddi keliya hadalkeeda uu macaansan jiray, hadday dhan waalid iyo tala tahayna ta aabuhu u dhaga nuglaa, hadday dhinac jacayl iyo qalbi qaboojis tahayna Barni buu u dhaga nuglaa.
Aad iyo aad. Barni buu u dhaga nuglaa. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Barni bartay beydkeedii akhro bay iska aadi.
Iska aad.
Isna beydkii adduunku buu dhex taagan yahay.
Yuu joogaa.
Hal abuur buu ahaa. Hal abuur. Hal abuurkuna sidiisa markay xaalad cakiran timaado afkiisu ku cilbaxaa.
Aad iyo aad. Dareenkuu cabirayaa ku jira ama farxad ahaado ama murugo ahaado.
Dareenkuu cabiraa. Dareenkuu cabiraa. Markaasuu si qurux badan qurux badan u cabiray.
Aad iyo aad.
Mar hore waxaynu soo qaadanay barnaamij nin gabadhii ka dhimatay, Raago Ugaasoo gabadhiisi u calacalay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Kanna waa un gabadhii oo ka dhimatay.
Gabadhii oo ka dhimatay.
Waa un gabadhii oo ka dhimatay.
Aad iyo aad.
Labadaa barnaamij ama labadaas gabay ama labadaa tixood isku meel bay ku socdaan.
Si fiican.
Wiilkii wuxuu yidhi: "Alla ilahe, dareenka ku gubaya bal inuu kaa fududaado, bal ereyo ku cabir oo bal cadho qamiyo ugama dartee, bal ereyada isdhaafi."
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si waxoogaa nafis u dareentid.
Haa, ereyo qurxa badan, qurxa badan oo suugaanta Soomaalida lala dhowran karo waa laanbo qor xagga hore ka geli karaan buu tiriyey.
Aad iyo aad.
Dhowr qodob buu u kala qaaday. Marka hore tiiraanyada qalbigiisa ololadiisa Yuu cabiraya.
Yuu cabiray. Yuu cabiray. Aad iyo aad.
Marka xigana dabeecadihii gabadhu lahayd Wuu sharaxaya.
Yuu cabiraya. Oo tilmaamaya.
Oo tilmaamaya.
Aad iyo aad.
Marka xigana kaalinteedii inaan cidina buuxinayn Yuu tilmaamaya.
yuu kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad.
Marka u dambaysana Ilaahay buu u baryayaa, wuxuu leeyahay: Ilaahay oo adduunka igaga tagtay aakhiro ugu rawnowo. Waa halka uu leeyahay dumarka jannada ay ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo
Markaasuu u ducaynaya oo Ilaahay u baryaya oo leeyahay: Ilaahayow, adduunka igaga kaxaysa, aakhiro ilaa ugu roono Meel fiican gee.
Aad iyo aad. Iyadana meel fiican gee. Aad iyo aad.
Gabayga ma wada marin karayno ama Maansadiis wax yar baan ka soo qaadanayna, ereyo kooban baan ka soo qaadanayna.
Waa dheer yahay. Inaha ugu muhiimsan waan ka soo qaadanayna.
Haa, duruufaha haysta markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: duruufahan yaabka badan, wuxuu yidhi, duruufahan yaabka badan, dharaarahan daalka badan, xanuunka muxuu yidhi, xanuun daran baa ku ladhan, naftayda dab baa ku shidan buu yidhi.
Nafteeda dab baa ku Ilaan dareen baa gubaya.
Naftayda dab baa ku shidan. Aad iyo aad. Naftayda dab baa ku shidan, boggana damqashaa ku mudan, jidhkana jidhkan, wuxuu yidhi, jidhkani idubaaxinahayow, digtoor ma hayee miyaan adiga ku daweyn karaa?
Aad iyo aad.
Jidhkan kurban
Yaa dhakhtar dabiiba ma haye.
Miyaan Miyaan ku daweyn karaa?
Miyaan ku daweyn karaa? Aad iyo aad.
Dabiib kuu noqon karaa, dibnahan kugu daweyn karaya.
Aad iyo aad.
Ereyadaas markuu kusoo cabiro ayuu wadnaha la hadlaya. Wadnaha waa meeshay kaga taallay sida gaarka u belbelaysay, halkay deganayd buu wadnaha la hadlaya.
Oo Aad iyo aad. Halkay Aad iyo aad.
Haa. Wadnaha idaloole ee haddana idanqanahayow, wuxuu dildilaac ku yimid wadnihii ku dabooli lahaa.
Ku yimid Aad iyo aad.
Waxaa dildilaac ku yimid Wadnihii ku dabooli lahaa.
Wadnihii ku dabooli. Aad iyo aad.
Diyaarad Riyaad ka, wuxuu yidhi, wadnihii ku dabooli lahaa, diyaarad Riyaad ka timid dushayda ma soo martay ee dabaysha dhacdaa iqaad.
Dabaysha dhacday.
Wuxuu rabaa halkay ku aasnayd.
Igee.
Dabaysha igee buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Dabaysha dhacdaa iqaad, ayaamahan diifka badan, daruur onkodaay daruur onkodaay iqoo, dariiqba dariiq, dariiqba dariiq imari, camal aaskeedii iyo halkay geerideedu taallay Madaxabaasheedii aan iska dul istaagay.
Igee. Aad iyo aad. Aan ku samray.
Halkaas aan nafta ku samriy. Aan nafta ku samriy.
Aad iyo aad.
Markaasuu gabadha wuxuu usoo dhacayaa wanaageeda.
Marka hore isagaa isla hadlayay.
Isagaa isla hadlayay.
Dareenkiisuu la hadlayay.
Dareenkiisa iyo wadnihiisuu la hadlay iyo naftiisa.
Hadda gabadhu u yimid.
Haddana gabadhii buu rabaa nooca dadka ay ka ahayd inuu inoo tilmaamo.
ifiyo. Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi, qof kuu ah dugsoon kalgacal, qof kuu ah difaac midnimo, qof kuu ah difaac qofnimo, qof kuu ah daryeel, qof kuu ah dareen ku sida, hadduu dhakhtar yiri kudaah, kudaah, Hadduu dhakhtar yiri kudaah, haa, oo camal qofkii dhimatay, duruuf adag baa ku timid.
Kudaah. Ilan way tagtay, waa dhimatay. Aad iyo aad.
Camal iyadiina duruuf adag baa ku timid, anigana duruuf adag ayaa igu timid buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi, dhabeel diiran bay ahayd, qof eega dantay ahayd, dulqaad qof leh bay ahayd, derbiga samirkay ahayd, dubaha xumahay ahayd, xumaha qof burburiya oo aan agteeda xume lagu soo qaaday bay ahayd, dubaha xumahay ahayd, qof diin jecel bay ahayd, dumarka jannaday ahayd.
Aad iyo aad. Si fiican.
Maxay dun xariira tiri, haddaan la isdaynahayn, dabeecad wanaagsaneey, maxay sharaf doona iyo lahayd dadnimiyo xishood.
Aad iyo aad.
Waxaan u jeclaa dadkoo darteed baan faraxsanaa, dhowaana dugsaan lahaa buu.
Macnaha guursaan lahaa. La Oo nolol la wadaag.
Aad iyo aad. Dee nolol la wadaag baan lahaa, Dhowaana dugsaan lahaa.
Aad iyo aad.
Halkaas buu gabadhii iyo hamigii uu ka lahaa.
Ku ammaanay. Macnaha wuxuu ka tegay ma laha.
Haa.
Gabadha diin ahaanna wuu sheegay inay gabadh diinta ku wanaagsan ahayd.
Sharafteedii iyo diinteedii iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhaqan ahaan, qurux ahaan, dabeecad ahaan, wax kastana waxa weeye.
Qurux ahaan, wixiiba wuu tilmaamay.
Micnaha marka dhinac kasta waa ka dhamaystiray.
Wuu ka tilmaama. Wuu baroor diiqaya marka, wuu barooranaya marka.
Aad
Wuxuu leeyahay, waa soo gaabgaabinaynaaye, dugsiga noloshee baxaay, dambarka samehee gudhaay, dabayl farxadoo go'daay, shimbirka duulee tegaay, gabalka dhacayee dumaay, dayaxa nuuree libdhaay, laydhkii araggee damaay, digriga xubbigaad ahee, digriga xubbigaad tahee, haddaan, wuxuu yidhi, haddaan dabadaa qof helo, xuskayga ma duugi karo. Wuxuu yidhi, daartaad ku lahayd qalbiga adaa ku dekaynayo, dhexdeeda dawaafayee, daryeelka xusuusta mudan habaasku ma daari karo.
Micnaha halka ka deganayd, haddaan xitaa qof kasta helo, nooc kasta dooni ahaatee, booska qof ii buuxin kara ma jiro.
Qalbiga halkaad kaga taagan. Haddaan qof kale helo xitaa, Ma jirto, ma jirto.
Adigana xusuustaada igama go'i karto.
Igama go'i karto. Waa halkii raagana lahaa barnaamijkeena hore aan kusoo qaadanay, 1001 giddigood dumarka haddii laysu wada keeno, kolna waxaan la helayn haween Faadmo oo kale.
Waxaasaa jacaylaad.
Ah.
Aad iyo aad.
Dumarka adigoo kale laga heli maayo.
Laga heli maayo.
Markana wuu u ducaynaya gabagabadii gunaanadii.
Marka waa hadda ducadii uu soo galay.
Ducadii buu soo galay. Wuu ducaynaya.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi salaada markaan tukado, duraansiga eebbahay wuxuu dalabkaygu yahay si daacada oo kal furan jannada hadda baalate ee Rabow durdurkeeda gee.
Jannada hadda baalatee
Rabow durdurkeeda gee.
Aad iyo aad.
Si aan hadal ugu dam si wuxuu yidhi si aan hadal uga dambayn tixdana si aan hadal uga dambayn tixdana dulucdii u lumin, waxaan baryay waxaan dabarkaa ku xidhay Rabow dulucdaa ajiib, Rabow dulucdaa.
Ilaahay buu u baryayaa marka inuu Ilaahay jannadii ruuxaad jeceshahay xumaan uma quudhid adduun iyo aakharaba.
Aad iyo aad Ilaahay jannadii meel wacan geeyo.
Marka adduunkan waxaa jeclaan qofka inuu wanaag ku noolaado.
Adduun iyo aakhiraba. Adduunkana wuxuu jeclaan in la noolaado.
Aakharana waxaa jeceshahay qofka inay jannadii tagto.
Haddayse ka tagtay wuxuu rabaa Ilaahay wuxuu leeyahay meel wanaagsan.
Waa ruuxaad jeceshahay.
Salaada markaan tukado buu kuleeyahay.
Aad iyo aad.
Salaada markaan tukado markaasuu Ilaahay u baryayaa suu sheegay.
Aad iyo aad.
Waa astaan lagu yaqaano.
Aad iyo aad.
Markaad dhex marto gabayada Carabta, Soomaalida kuwooda jacaylka laga tegay, markaad dhex dabaalato, waxaad arkaysaa dadku markay kala fog yihiin inay tiiraanyo badan isu qabaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Aan kusoo gunaanadnay qisa yaroo nin Caraba. Nin Caraba sidan oo kale jacayl ku dhacay.
Aad iyo aad.
Jacaylka hebla wareeray. Gabadhana sida tan oo kale way ka fogey.
Aad iyo aad.
Laakiin iyadu ma geeriyoon. Isagoo oo iska fikiraya oo dhabankii dhafoorka isku haya buu deerooyin baa soo agmaray.
Aad iyo aad.
Deerooyin baa soo agmaray. Deeradii buu saa u eegay. Alaa ayatuha dabyu. Markaasuu gabay. Deerooyinow, gabadhii Leyla ahayd ma idinku jirtaa buu. Deerooyinkii buu la hadlaya.
Aad iyo aad.
Deerooyinow, Leyla ma idinku jirtaa?
Leyla ma idinku jirtaa?
Markaasuu madax xoqaya, wuxuu leeyahay mise awal Leyla bini aadan bay ahayd, deerooyinka ma raaci jirin.
Aad iyo aad.
Ninkaa Bini aadan wuu isku qasay.
Xayawaan iyo bini aadan ba gelay. Wuu isku qasay marka waxoogaa.
Marka waxaa la yahaa takhayul. Ninkan wuxuu khiyaalsanayaa soo ruuxaan arkaba adi ma moodin.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ya, marka wuxuu arkay iyadii buu moodaya.
Si fiican.
Ruuxaan arkaba Waxaan malaya kuwa Soomaalida ku jirtaa.
Adi ma moodin.
Soo ruuxaan arkaba adi ma moodin.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu arkaba waxay la noqonaysaa iyadii buu ka urinayaa.
Si fiican.
Meeshu wuxuu arkaba iyadii buu moodaya.
Aad iyo aad.
Marka qisooyinka jacaylka iyo sooyaalka Soomaalida marka la fiiriyo, mansilo badan iyo boos badan bay ku lahayd.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Barnaamij iyo laba midna ma kusoo koobayno.
Si fiican.
Dhinacayga intaas baan kusoo gunaanadaya.
Aad iyo aad.
Laakiin Ilka Casow,
Aad iyo aad.
adiga jacaylka sida isku tihiin?
Jacaylka horta waa laynagu dhalay.
Haye.
Oo jacaylaana lama dhalin.
Absolutely.
Xilligii innaga la dhalayena xilligii jacaylku uu micnaha milgaha sharafta u lahaa bay ahayd.
Bay ahayd.
Ee xuquuqdiisa la dhowri jiray.
Aad iyo aad. Adigu ma dhowrtaa xuquuqdiisa?
Dhegeyso.
Dadka yaanan kugu dirin su-aalahan kaa Aan kugu
Macnaha ma waa caadi waay. Waa caadi waay. Caadi waay. Hadda ma kala joogo. Dad badan waxay u arkaan hadda jacayl baan ka hadlaynaa.
Aad iyo aad.
Laakiin jacaylkaan soo qaadanay midka hadda ma ahayn. Midkii hore ee miisaanka lahaa ee nuxurka iyo micnaha iyo dhadhanka lahaa.
Nuxurka
Weeyaankaan ka hadlayna.
Aad iyo aad.
Kan hadda laakiin mid la saloosho la dubtay oo La cunay oo waxaa weeye meel la iska dhigay.
Nuxurkiisii la cunay. Aan kaa dhexgalay Nin sugaanyahan oo afmaala waxaa lagu yidhi ayaa waxaa lagu yidhi waraysi baa sidan kale laga qaaday. Si loo wareysanaya waxaa loo dhexgeliyay hal su-aal. Waxaa lagu yidhi gabdhaha hadda jooga ma jeclaataayo, jacayl ma kuu qabtaa?
Aad iyo aad.
Saa intuu eegay ninka wareysanay wuxuu yidhi war waxaan kuu sheegaa, gabdhaha hadda jooga afka gudgududan iyo aniga ha isku kaaya dirin, aniga gabdhaha ha isku kaaya dirin buu yidhi.
Aad iyo aad.
Isagoo waa raggii hore, gabdhihii hore u yaqaan.
Macnaha waa afeefanaya, wuxuu ka yaabanaa haddii hadalku ka soo baxo dhawaan.
haddii wax yidhaahda ka soo baxo in hadhow suuqa lagu qabsado.
Waa run.
Marka adiga ku dhahda haddii haddaan kusii wadwaday hadhow suuqa lagu qabsanayo.
Aad iyo aad. Maya, waa mahadsan tahay Qaasimow. Horta jacaylkii dee hadda kaan ka sheekeyna kii hore u ahaa.
Aad iyo aad.
Kan hadda joogana waa mid wax badan si hore aan ahayn oo sharaf dhac lagu sameeyey.
Sax. Aad iyo aad.
Marka xataa laga sheekeynaya dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan u arkin wax micno leh kan hadda jira wey.
Aad iyo aad.
Laakiin kii hore markii laga sheekeynayo dad badan oo waaweyn oo soo maray xilligaas jacaylku uu milgahay micnaha iyo sharafta lahaa wax badan waxay soo xusuusan doonaan noloshoodii hore xilligii jacaylka.
Aad iyo aad. Milgaha sharafta lahaa.
Waxaa laga yaabaa inay xusaan.
Aad iyo aad.
Ay xusaan.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka daawadayaal, qisadan qiimaha badnayd ee Qaasim uu noo soo gudbiyey ee barnaamijkan aad ku maqasheen arrimaha bulshada qaybtiisa qisooyinka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya hadduu Eebaha awoodda la ogolaado. Inta aan barnaamijyo kale oo sidan oo kaleetaha oo nuxur iyo dhadhan iyo micno iyo milgiya sharaf isugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Nabadgelyo.
nabadgelyo.